Sidayn la wada soconay, baryahan ugu dambeysay waddankeena waxaa ka socday munaasabadii qiimaha badnayd ee tartankii ciyaaraha gobolada. Xulka gobolka Daadmadheedh oo ahaa xulkii gobolkii ku guuleystay koobkii ayaa halkan nala jooga. Shirkad ahaan runtii sharaf bay noo tahay maanta inaan xulka gobolka Daadmadheedh abaalmarintii labaad aanu guddoonsiinayno, annagoo hore abaalmarino kala duwan iyo kulan maamuus ah u qabanay. Waxaan maanta halkan ku guddoonsiinaynaa xulka gobolka ay nala joogaan tababaro ku-xigeenkii, isuduwihii, guddoomiyihii degmada Oodweyne, maaragtay xildhibaankii, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxda watay iyo mas-uulka kale oo ka tirsan mas-uuliyiintii kooxda, inaan maanta halkan ku guddoonsiino lacag dhan $6,500 oo ah abaalmarintii guud ee aan ugu talagalnay kooxda. Say la wada socono, Telesom sportska runtii role weyn baanu ka ciyaarnaa iyo arrimaha bulshada ee kale kala duwan. Tanna wuxuun bay kamid tahay mid kamid ah oo aanu ku guubaabinayno kooxdii Daadmadheedh. Kooxihii kale tartanka kasoo qaybgalay iyaga laftooda qaar siyaabo kala duwan baan runtii u taageernay. Mar walbana Telesom, in la wada socono, arrimaha bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, runtii waxaanu nahay kambaniyada marka la eego foolaadkooda, mar walbana waxaanu ka ciyaarnaa door muhiima. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Tii koowaad maaha, insha Allahu tacaalana ma noqon doonto tii ugu dambeysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa kooxdii Daadmadheedh. Waxaanu leenahay runtii ciyaar wanaagga iyo horumarka halkaa kasii wada. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waxaan maanta halkan ku guddoomaynaa, waxay ahayd toy abaalmarintii labaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqdo kooxdii ku ciyaarisay magaca gobolka Daadmadheedh. Runtii waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sida la wada ogyahay, waan hambalyeynaa shirkadda Telesom. Waa shirkad u heelan inay ka qayb qaadato horumarka dalka dhinac kasta, hadday tahay dadka jilicsan, hadday tahay dadka tabaalaysan iyo hadday tahay dhiirigelinta dadka ama aroosan kari waayey iyo sportskaba. Markaa runtii aad baan ugu faraxsanahay tan inay noo mahad inay noqoto taayadii labaad ee ay guddoonsiiso ciyaartooyga. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaya. Waxaana leeyahay dadaalka jasaaka Allah khayr, halkaana kasii wada sida aa u barbar taagan tihiin dee dadkiinana Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ba weydiin ogyihiin. Aad baa umahadsantihiin.
Maanta waxaan noo sharaf ah in habeen maalintii labaad ay nagu wareejiso hadiyad ay ugu tala gashay xulka gobolka Daadmadheedh shirkadda weyne faca weyne Telesom, taas oo qadar lacageed $6,500 ah oo aan xafiiskooda aanu kaga guddoomayno. Shirkadda Telesom runtii waa mar walba waxay garab taagantahay shacabkeeda reer Somaliland. Iminkana runtii anagoo nasiib u helnay xulka kubadda cagta qaaday in habeenkii labaad ay nagu wareejiso qadar lacageed oo dhan 6,500. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Shirkadahana de waa ugu tun weyntiin oo haddii aada laidii soo eego waa shirkad Somaliland laga wada leeyahay oo iyada runtii waxqabadkiinuna isma qariye, gobol walba iyo degmo walba uu ka muuqdaa. Aada iyo aad baa mahadsantiin.
Kolley halkan waxaynu joognaa ama aynu ugu sugannahay inaynu ka guddoonno abaalmarintii labaad ee shirkadda Telesom ugu tala gashay xulka gobolka Daadmadheedh. Marka koowaad, anoo afkii kooxda ku hadlay, waan uga mahadnaqayaa shirkadda. Markii hore shirkaddu waxay tiri waxaan u guurinaynaa inan ama aroos, inan loo arooso keena. Kadib markii dambe aanu isla eegnay kooxdii iyo dhammaantayo, waxayna shirkaddiina aanu ku celinay dalabka iyagii ahaa in ay lacagnimo nuugu bedesho. Way naga aqbashay shirkaddu. Horta marka hore inaan codsiga iyagii si gooniya nooga aqbashay aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qadar lacageed oo $6,500 ah, markii horena abaalmarin ay bixisay. Kaysuduu ahaan anigu aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa iyo shirkad ahaanba waajibkiini baa gudateen. Shirkadda Telesomna intaa iyo inka badanba waa ka filayna, waa uga mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa mahadlay marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shirkadda Telesom na garab istaagtay oo markii labaad, markii koowaad maaha, waa markii labaad ay na siiso na garab istaagto. Waxay noo bedeshay, noogu bedeshay, kolka hore waxay noo ballan qaaday inay u dhisayaan, shaqadiisana ay siinayaan. Iminka waxay noogu bedeleen aan ka codsanay inay na siiyaan oo noogu bedelaan lacag ciyaartooyga noo wada gaadha. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin ba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.